أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى baa mahad leh. Waa fadhigeennii labaad muxaadaraadka guud ee ka baxaya masjiduljaamica magaalada Buuhoodle, nadwa cilmiyeedkii saddexaad ee ka qabsoonta magaaladan, fadhigiisii labaad weeyaan. Xalay waxaa inoo baxday muxaadaradii amniga ku saabsanayd. Kanna waxa weeye waa jalsadii ama fadhigii labaad weeyaan, oo ah muxaadarada ciwaankeedu uu yahay adraaru tawaasul alijtimaaci cala alfardi waalmujtamac, dhibaatada uu ku leeyahay social mediaha ama tawaasul alijtimaaci waxyaabaha loo yaqaano qofka iyo bulshadaba dhibaatooyinka ay ku leeyihiin. Fawaa'idna waa leeyihiin, laakiin waxa weeye dhinaca ee dhibaatooyinka ay keenaan ayay waxa weeye kelmaddan ama muxaadaradan ay ku saabsan tahay. Muxaadaradaas ciwaanka waxaa inoo soo jeedin doona insha allahu tacaala Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame oo inugu qoran muxaadarada, iyo Sheekh Mukhtaar Axmed Faarax oo tacqiibka ama maaragtay tacliiq, kelmad tacliiq ah oo 10 daqiiqo qaadan doonta ama 15 daqiiqo insha allahu tacaala raacin doona. Marka insha allahu tacaala shiikha ayaan ku soo dhoweynayaa muxaadarada. Waxaan leeyahay falyatafadal mashkuuran ma'juuran biidni illaahi tacaala fadiilatuhu.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waa waqti duhura, salaadiina aynu sugayno, dadkuna howlo iyo waxbarasho iyo shaqaba ay ka soo baxeen. Waa waqtigii la nasan lahaa insha allahu tacaala. Marka inagoo soo kookoobayna, mowduucuna uu yahay mowduuc aada iyo aada u muhima oo saameyntiisa sidaynu arki doonno dhinacyo badan uu dadka ka saameeyey, fawaa'id badanna uu u keenay, laakiin aynu doonayno wixii dana ee faa'iide ah ee hadda lagu qabo kolleyba waa laga faa'iidaysanaya oo inaga dayacmi mayso, laakiin saamaynta aan wanaagsanayn iyo dhibka uu inagu keenayo ayaynu iftiiminaynaa si aynu digtoonideenna uga qaadanno insha allahu tacaala. Mowduucu inuu muhim yahay waxayna tusaya laba qodob. Qodobka koowaad ayna tusaya ahmiyada waa alintishaar alsariic walwaasic, social mediahu sida loo isticmaalayo iyo macaamiisha cusub ee kusoo taxmaya iyo ummadda caalamka, gaal iyo muslim, kumanaanka malaayiin milyaaraad, dunida 7 milyaar wax ku dhow baa ku nool. Waxa weeye number weyn ayaa isticmaala oo dhowr kun oo malyana oo bulshada qaybaheeda kala duwana baa isticmaala. Idan siduu u faafaya ee dadka u gaadhaya waa si sariica weyn. Ilmuhu markuu dugsi dhexba gaadho ama secondary-ga bilaabo, mobile ha la ii iibiyo, WhatsApp iyo Facebook iyo buu samaysanaya. Dadkii waaweynaana awalba waa ku taxnaayeen. Mar walba waxaa soo gelaya dad hor leh. Kii geela la joogay markay ugu dhawaato mobile uu helo, Isna waa soo gelaya, rag iyo dumar loo kala hadhi maayo. Wuxuu ku tusaya mawduuca ahmiyadda uu leeyahay mar hadduu sidaa yahay oo dad ballaadhan uu saamaynayo oo uu gaadhayo alintishaar. Qodobka labaad ee ahmiyadda keenaya waa maxay? Waa alaathaar alsalbiya alkathiira waalkhatiira, saamaynta khatarta ah ee dhinac walba leh ee waxa weeye ay ka tegayso social mediayuhu ama wasiilooyinkan cusub ee dadku ay ku wada xidhiidhaan ay ka tegayaan. Saamayntaasna waxaad ka garan doontaa qodobada soo socda insha Allahu tacaala, oo mar haddii wakhtigu kooban yahay aanan hoos ugu dhaadhacayna qodobada, warka guud aan ku dhaafaya insha Allahu tacaala. Markaynu ka hadlayno social mediaha, noocyo badan baa loo qaybiyaa. Taasi innaga agteenna muhimkama ah, oo qolyaha miidiyaha ee ku takhasusay baa mid walba nooca loogu talagalay iyo waxa loo adeegsanayo iyo awoodda uu leeyahay iyo waxa uu qabanayo. Dad baa waxa weeye ku takhasusay oo ka hadla, qaybqaybiya. Innaga taasi maantaynama khusayso. Laakiin social mediahu waa maxay? Iyaduna waxay yidhahdeen tawdiixu alwaadixaat min almushkilaat. Wixii caddaa in la caddeeya waa mushkil. Wixii la isla garanayay ee dadku ay yaqaaneen waxaa ku filan magaciisa in lagu dhaafo, oo in la yidhaahdo Facebook, YouTube, Twitter, Skype, WhatsApp, magacyo aada u badan iyo kuwo soo socda iyo kuwo hadda cusubba, magacyadaa in la isu sheego baa fahamka u dhow oo dadku ay fahmayaan. Ama haddii la is yidhaahdo si cilmiyeysan u qeexa, waxaa laga yaabaa in la sii adkeeyo, laakiin waa la isku daya in la qeexo. Social media waa maxay? Waa network ama waa shabakado isku xidhan, qof walba laga siinayo xisaab ama boos laga siinayo, dabeedna bulsho kale lagu xidhayo si ay dadkaa u wada xidhiidhaan. Dadkaa uu la xidhiidhayaana inta badan ay yihiin dad ay wax wada daneeyaan. Oo waa aragteenoo Facebooka dadku markay samaystaan, qaar page-ajka diintu lay garaynaya, page-ka Sheikh hebel baan ku xidhana, page-ka magacaa leh dacwadda diinta, pages buu ku xidhan yahay diimeed. Mid wuxuu ku xidhmayaa fanaaniin, mid wuxuu ku xidhmayaa ganacsato, mid wuxuu ku xidhmayaa siyaasiyiin siyaasaddu daneeya. Field-kaa qofku uu danaynayo dadka la afkaarta ah ama ay wax wada xiisaynayaan baa is urursanaya oo isku xidhmaya. Idan taasaa waxaa la yidhahdaa social media. Faa'iidooyin badan waa laga helay oo aan la soo koobin oo aynaan meeshan hadda aynaan u joogin. Laakiin dhibaatooyinka markaynu sheegayno ama dawaaficda maxaa loo isticmaalaa baynu wax kaga tilmaami doonaa. Qodobka labaad, dawaaficdu maxay tahay? Maxaa keena in barnaamijtaa cusub ee lagu wada xidhiidho dadku ay xisaab ka furtaan, isticmaalaan, adeegsadaan? Waxaa keena sababo badan baa keena. Walikulli wijhatun huwa muwalliiha. Qof waliba dhinac buu u jeedaa, waa dhinaca uu doonaya. Kii wanaag u jeedaana wanaag waa ka helaya, kii xumaan doonaya noocay u tahayna waa ka helaya. Waxyaabaha loo isticmaalaya waxaa ka mid ah inay dadka isu soo dhoweysay. Waxaa la odhan jiray berigii hore alcaalamu qaryatun waaxida, caalamkii wuxuu noqday hal magaalo ama hal tuulo. Hadda way ka soo dhowaato, alcaalamu kulluhu fii gurfatin waaxida, adduunkii oo dhami hal qol buu ku wada jiraa. Maanta darsigaa baxaya waxaa u siman ninka Maraykan jooga, ka Austareeliya jooga iyo ka Buuhoodle jooga, waa isugu mid. Hadduu hadda live ku baxayo, ka Buuhoodle jooga gurigiisa ku daawanaya iyo ka Maraykan ku daawanaya sibay ula wada socdaan. Hal meel baa la isugu yimi oo la isugu soo galay, masaafaadkii baa la soo dhoweeyey. Taa waxaa ka dhashay qofkii inuu dadkiisii si fudud u helayay, asxaabtiisii waa hore ay ugu dambaysay Inuu si fudud ku soo ceshanayo, asxaab cusub oo hor leh oo ay wax wada daneeyaan inuu helayo. Waxyaabahaasoo dhan waa laga faa'iiday. Waxaa laga faa'iiday lilistifaada, in laga faa'iidaysto oo laga faa'iidaysto cilmiyan, muxaadarooyin, duruus. Gabadhu iyadoo madbakheeda fadhida, gabadha xariifadda ah, jiilka dambe hadda soo kacay, 2000 ka dambeeyey, iyadoo madbakha ku jirtay odhanaysaa: "Talo odaygii saaka waa dawaqsanaa, maanta telefoonka si xunigalama hadlayne, codkiisu ma fiicnayna, maxaan u sameeyaa?" YouTube-kay gelaysaa, gabadh Soomaaliyeedoo kijada ku jirta cunto macaan samaynaysa, qodo fudud oo odaygu ku nasanayo, ku farxayo, oo 5 daqiiqo ah, dabeedna way ka gaadhsiinaysaa. Odaygu wuxuu leeyahy: "Xaggaad ka baratay?" Facebookay kala soo baxay ama YouTube-kay kala soo baxay. Waa cilmi. Luqad buu u baahanayaa inuu barto, tababaro iyo koorasyo, luq iyo waxyaaba aan la soo koobin. Dadku waxay u galaan oo kale inay ka faa'iidaystaan. Waxaa loo galaa litasliya, madadaalo, kilibyo saa u yaacaya, majaajillo, riwaayado, wax lagu qoslo, dhacdooyin qofku uu ku madadaalanayo, iyaduna waa loo galaa. Waxaa loo galaa litaswiiq, suuq geyn, qofku inuu naftiisa suuq geynayo, dadka isbarayo, waxa uu yaqaanayo, waxa uu galayo, wax uu gudo. Ganacsaduhu inuu badeecaddiisa suuq geynayo, xirfadluhu xirfaddiisa inuu suuq geynayo, oo waxyaabaha loo sameeyo. Oo hadda shirkad waliba waa inay page samaysataa, like-ga ii saara, share ya commentiga, waxbay xisaabinaysa. Discount baa loo samaynaya qofka commentiga ugu horreeya ka bixiya, qofka like gareeya waa asxaabta, waa macaamiisha, waa laga warhaynaya, discount buu leeyahy. Shirkadihii baa soo galay. Taswiiq aad baa loogu isticmaalaa. Waxaa loo isticmaalaa nashru afkaar. Intaad afkaar iska aaminto, maa habba wadab, wax walba, xaq iyo baatilba, afkaartaadana waad ku soo bandhigaysaa. Live-ka unbaad soo gelaysaa, waxaad ka hadlaysaa waxaad aaminsan tahay ayaad ku difaacaysaa, waxaa lidka kugu ana iyadana dagaal baad ku qaadaysaa. Waxaa ka mid ah oo iyadana loo galaa siyaasigu inuu ku helo siyaasaddiisa wax kaga helo oo bulsho badan ay ku taxnaato si hadhow loogu codeeyo. Dawaafic iyo asbaab badan oo kala duwan ayuu qofku u isticmaalaa social media. Ta ugu badani waa tawaasul, inuu dadka la xidhiidho, salaamo, codad laysu duubo, fariimo laysu dhaafo, gurubya la samaysto lagu wada xidhiidhayo, intii ehelka ahayd, intii qaraabada ahayd, intii tolka ahayd, intii iskugalaaska ahayd, intii dantu ka wada dhexaysay, shaqada ka wada shaqaynayey, intii madrasadda ama iskuulka ama macadka ama jaamacadda wada joogay, ciddii dan ay ka dhaxaysaba. Guddi yar baa la samaynaya. Xaafadda Buuhoodle ku taalla guddideedii, waar WhatsApp inoo sameey, group yar inoo sameey, iyadoo guryaha la jooga halkaa la ysaga soo dhiibaya fariimaha iyo talooyinka laysku dhaafsanaya. Waxaynu uga jeednaa waxyaabahaasoo dhani waa asbaab. Khayr iyo wanaagna waa noqotaa, xumaan iyo sharna waa noqotaa. Dad baa group waxay u samaysanayaan inay cilmi iyo duruus ku kala faa'iidaystaan. Qaar baa groupka waxay u samaysanayaan shar iyo qas iyo dhibaato, kuwa khamriga qaybinaya, faafinaya iyo balwadaha iyo mukhadaraadka ku saaxiibay ee xumaanta u bahoobay, guruubyay samaysanayaan sidii loo suuqgeyn lahaa xumaanta ay wadaan iyo fisiqa ay wadaan. Dawaaficda waxaa ka mida alfaraaq waalbataala wa qilatu furas alcamal, camal la'aanta oo aad inoogu badan, firaaqada dadku ay haystaan. Gelin buu shaqeeyaa, gelinka dambe social media la noolyahay. Firaaqada la haysto, camal la'aanta dhallinyarada haysata, wakhtiga la haysto, isaguna qayb weyn wuxuu ka qaatay in waxa weeye la isticmaalo oo lagu mashquulo. Dhibaatooyin ma leeyihi? Haa, dhibaatooyin badan buu leeyihi. Waxaynu ka bilaabaynaa qoyskaynu ka bilaabaynaa.
Oo saamaynteeda cid waliba ay dareemayso. Qoysku waa halka bulsha ka unkanto. Qoysku hadduu caafimaad qabo, bulshadaasina waa bulsho caafimaad qabta. Qoysku wuxuu qoys u yahay inuu iska warhayo. Wuxuu guriga ugu wada nool yahay maaha inuu wax wada cuno, in la isla dareen qaato. Wuxuu aada u saameeyey qoysaskiibuu aada u saameeyey. Muxuu ku keenay? Wuxuu ku keenay alcusla wa hashaashat alcalaaqa. Inankii secondariga ahaa markuu WhatsApp iyo Facebook bilaabo, guriga markuu soo galo qol buu gelaya, hoostuu ka xidhanaya, caalam kaluu gelaya, waarqadada u soo bax. Qoyska fiicanina salaaduu odhanayaa tuko ya Allahu baa laga yaabaa meesha uu fadhiyo inuu ku dul tukado. Hashaashat alcalaaqa, odaygii iyo islaantii ma sheekaysanayaan labaduba haddii ay bahashaa bartaan. Guriga markay isugu soo galaan markiiba mesajyaa soo dhacaya, midiba mid buu dhiibaya, caalam kaluu gelaya. Islaantii waxaa laga yaabaa iyadoo isla qadada samee dherigu inuu ka gubto. Qaar badan baa isku feedhay intay mawjad gashay ee mawjadba mawjad u dhiibtay, kilibba kilib, baa laga yaabaa dherigii inuu ka gubto ama ay ilowdo ama odaygii uu ku soo galo. Waxa weeye duhurkii isagoo soo tukaday tiraa subxaana Allah, oo miyaa la tukaday? Sagaaladii baan mooday, ismay ogeyn. Waayo qofku hadduu caalamkaa galo wakhtigiisa ma dareemayo. Dhibaatooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah, Sacuudiga markaanu joognay cajaa'ibta dhacaysa, odayga iyo islaantu labaduba waa shaqeeyaan, oo iyaduna waa macallimad, isaguna waxa weeye wuu shaqeeyaa. Isbuuco dhow way kala maqan yihiin. Gabadh shaqaalaha baa guriga u joogta, isma oga, isma haleelaan. Waxay yidhaahdaan khamiista, jimcahana waa la iska cibaadaysanayaa, khamiistaynu xadiiqadaha u baxayna, beero waaweyn oo waddooyinka ku yaalla baa la isugu soo baxaya. Waxaad arkaysaa odaygiiyo islaantii beertii intay geed weyn hoos fadhiisteen oo alaabtiina dhigteen iyo shaahi, mid waliba koob shaaha intuu shubtay, midina bari u jeestay, midna galbeed, geedkii baa u dhaxeeya, mid waliba bahal weyn buu sitaayo, saas ugu mashquulsan yihi. Waxay halkaa u yimaadeen inay wakhti isla qaataan. Mid waliba wakhti wuxuu la qaadanaya caalam kale ayuu ku mashquulsan yahi. Calaaqadii waa dilay qoyska. Qoyska bartay weeye ee labaduba ay isticmaalayaan ama ubadku ay isticmaalayaan. Wuxuu kaloo ka qayb qaatay futuur alcalaaqa azawjiya. Mar haddii la kala mashquulay, in laysu labista iyo hadal macaan in lays yidhaahda iyo in laysu soo xiisooda iyo laysma haleelay. Mid waliba markay 12-ka gaadho ayuu mobaylkiisa ku duldhacaya, ama kii daalanaabaa seexanaya, ka kalena wuxuu leeyahy meel fiican bay ii maraysaaye iska sii soco, yaa wax yar baan dhammaynaya ama qof baan la hadlaya yo wixii la mida. Calaaqadiina waa dilay. Wuxuu keenay mushkilaad xagga qoyska ah oo aad u badan. Waxaa la gaadhay innaga tirakoob hadda cidima samayso, laakiin dunida dowlado badan oo islaama, gaala hadalkeeda daa, 25% furitaanku wuxuu ka yimaadaa baa la yidhi isticmaalka social media. Shaki baa imanaya, kala mashquulkaasi cuqdad buu keenaya. Mashquulkaa lagu mashquulsan yahay dad kalaa lagu xidhmaya, rag iyo dumar bay leeyihiin. Adigu aan uba jeedinoo niyaddaadu iska wanaagsan tahay baa waxa weeye haddaad nin tahay dumar duulaya ku soo gelaya ou leeyahay waanu kaa helay sawirkii, islaantii unbaa mobaylkii arkayso samadaasay maraysa. Markaad gashaba nabar baa ku kacaya. Cagsiga ninkiibaa gabadhiiyo soo adeegatay baa nin iska calaamadsanaya, wuxuu lambarkeeda raadiyaba waxa weeye wuxuu u soo dirayaa xidhiidh ama caalamkaa ay ku jirtaa dad ka soo raacaya Maraykan iyo Hindiya. Dabeedna wuxuu arkayaa un islaantiiyo difaaca ku jirta, waar waa lay qabaa, xaas baana. Waxay muddo celisaba waxaa laga yaabaa haddii iimaankeedu daciif yahay marka dambe inay istiraahdo la sheekayso, iyadoo dee caalamkan waxa ka socdaana uu saamaynayo. Xaajigii guriguna waa joogaa, saaxiib romantig oo casriyana waa la ysaga baahan yahay. Odayga noloshii qadiimka ahayd ee hore laga baxay baanu ku wada noolnahay, ubadkaanu isku ilaashanaynaa, qof kalena waa samaysanaya. Dhibaatooyinku qoyska ku koona la soo koobi kari maayo. Xagga caqiidada ka sheekayn kari mayno. Gaalnimo iyo islaamnimo marka loo yimaado, gaalnimada sida loo faafinayo, ilxaadka iyo diin la'aanta, Kiristaanka, madaahibta kala duwan ee gaalada ah, si aan xad lahayn baa loo faafinaya. Welibana bulshadeenna Soomaaliyeed aada loogu faafinaya. Guruubyo badan baa samaystay, niman macallimiin oo khubaro oo loo soo tababaray baa samaysmay. Qof walba halkiisaa lagula soo xidhiidhaya. Kiliibyo kala duwan oo aada looga shaqeeyey oo dhinacyo badan laga saamaynayo ayaa la soo daayey. Dabadeedna waxaa soo baxday marka kiliib diimeed la soo dhigo in waxaa weeye qaar hoosta commentiga ay ka bixinayaan Soomaaliya, magac Soomaaliyeed leh, ilaahan aad noogu sheekaynaysaan waa khuraafaat, beentan aad dadka ku maaweelinaysaan iyo diinta islaamka ka daaya iyo wax la mida, oo aad arkayso diin la'aan iyo gaalnimo halkii ugu dambaysay in lagu dhiiranayo mujtamaceennii iyo ubadkeennii. Waxyaabaha la yaab kale ay soo maray jaamacadda Najaax ee aanu hayno, nin ardayoo ka mid ah wuxuu yidhi waxaan la sheekaystay nin saaxiibkaya oo sekondariga hadda dhammaynaya oo xaafadda ah. Ninkaasi wuxuu leeyahay masaa'il badan baa igu taagan, culimmada ha la ii geey ee ma kuu keenaa? Waxaan ku idhi iigu yeedh. Nin yaroo sekondariga dhammaynaya, anna dee ninka odaygaa baan ahay, waxaan sidhi hawshiisu in yar bay ku soo dhammaanaysa. Sho waa nin dhowr sano ku xidhnaa social media, uu ii soo galay, dhowr mas'alo ayuu igala hadlay. Wuxuu isugu soo biyashubtay nin caqlaaniya oo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam aan aaminsanayn. Waxaana ku keenay nin Yurub jooga oo balaysan oo waxa weeye diin sheeganaya oo caqlaaniya ayuu ku xidhmay. Dad badan moo la midaa jira, laakiin tusaalaan u soo qaadanaya. Sidaan isu lahaa qanci, xafiiskaygaan fadhiya oo 9kii subaxnimo, saacadiba saacadii igu dhiibaysay, 11 mas'alo oo caqiide ah ayuu yihi waa khiyaali, waa khuraafaat. Dajaal wax la yidhahdaa waa been, Yaajuuj wamaajuuj waa been, cadaabulqabri wax la yidhahdaa waa been, qabrigaa la isugu nicmaynaya waa been, waxani waa been, xadiiska aaxaadka lama daliishado. 11 qodob oo masaa'il waaweyna ayuu dafirsan yahay. Sidaan u waday markaan ilaa lix toddoba ka jafjafay unbaan saacaddii eeg. Dabeedna waxay maraysaa 2dii rubuc, salaaddii duhur xitaa waan ku ilaaway. Naxariisashaa ninkaa u naxariisanaya, saacadna ma eegin, wax badanna waa ka jafjafay saan anigu isleeyahay oo waa ila qaatay. Markuu qolka ka baxay baa habeenkii lai sheegay inuu social media soo dhigay. Waar hayla doodina, labadii shiikhee ugu caansana, Sheekh Cabdikariim Xasan Xoosh iyo Doctor Xasan Sheekh Cali, baa wax iga qaadi waayey. Sho nin teetal doonayo le waxa weeye nimankaasaan la fadhiistoo la dooday ayuu ahaa. Inankii laftiisa ii keenay baa isbuuc ka bacdi ii yimi, wuxuu uhi shiikh 10 kale ayaan hayaa iyaguna sekondariga dhammaynaya oo le waxaanu isku haynaa ma islaamkaa xaqa mise kiristaanka, baadhitaan baanu ku wadnaa. Ninku hadduu sidaa ma muslim baa mise waa gaal? Nin kale kiristaan iyo islaam baan baadhaya, cilmi baadhis baa igu socota. Hadda waxaa laga yaaba masjidka inuu ku tukanayo, laakiin cilmi baadhis buu wadaa. Ma muslim baa mise waa gaal? Mise allahu aclam? Waa gaal wey, gaal cad wey. Mar hadduu yidhi islaamnimadaan iska hubinaya, gaalnimadiis waa cad. Ninka islaamnimada ka shakiya waa gaal wey. Waxaan ku idhi kuwa iyo kuwa la midkaa dib ha igu soo celin, fa alquuhu fi ljaxiim, dib yaana igu soo noqon ba kuhi. Adigu la wadwado, wixii kalena dhagaha ka furayso ka socdo. Waayo dee maantaba inta hadha in la badbaadiyaa ka fiican kuwa in la isku mashquuliyo. Mar hadduu halkaa gaadhay in wakti lagu lumiyo maaha, qorshe kale u baahan yihin. Dhibaatada caqiido waxaa ka mid ah diinta islaamka gudaheeda, hadday tahay isqarxinta iyo afkaarta argagixisada ah ee fogaatay, haddii ay tahay caqaa'idda kale baatilka ah, shiicaynta haddii ay tahay, iyadana wax la soo koobi kara maaha. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah xagga akhlaaqda, fawaaxishtii oo faaftay. Dhaqankeennu Soomaaliyeed wuxuu ahaa dhaqan xishood leh, dumarku ay asturan yihiin, hablaheenniiyo qaaqaawan, habrihiiyo qaaqaawan, xumaan ku hadlaya, waxna aan ka xishoonayn, indha adag ayaa waxa weeye baraha bulshada waxa weeye dhex ordaya. Iyaduna akhlaaqdii bay dishay. Wax badan baynu qarsanaynaa. Dad badan baa marka mawaadiicdan laga hadlayo yidhaahdaa Culimay, carabkaa ku sii balballaadhinina, idinkiibaa sii faafinaya. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay faafini ma hadhsanee, waxbaynu qarsanaynaa. Xaalad badan baa faraha ka baxdo aan la dareensanayn. Nin waalida ayaa wuxuu ii sheegay, waa mawduuca akhlaaqda, inan yaroo uu dhalay oo uu isleeyahay mabay qaangaadhinba oo 12 jira ayuu arkay siday u maqan tahay. Waxbarashadeedii baa hoos u dhacday, isbeddel badan baa ku dhacay, mashquul badan, caalamkaasay gashay. Waxaa soo baxday intuu maalintii dambe laga qaaday oo basswordkeedii la xaday baa loo galay bahalkii ay muddada ku mashquulsanayd. Waxaa la helay iyadoo dad aanay garanayn inantii yareed ay la xidhiidhayso, oo sidii loo waday loo maaweelinayay la yidhi xubintaada taranka noo soo sawir, oo uu bahalka uga buuxo xubinteedii oo ay dad u dirtay oo lagu tababaray. Waalidku wuxuu u haystay inaanay qaan gaadhin, wuxuu u haystay rag iyo dumar waxa u dhexeeya inaanay fahansanayn, iyana dad dunida daafaheeda joogay xubinteedii waad dareemaysaa. Waa waxyaabaha ugu dambeeya. Dhaqankeennu wuxuu ahaa Soomaaliyeed, gabadha xitaa iska dhaaf haddaan dee dadkan wax cusub keeninoo dambe. Oday maraanu xajka joognay baa oday waayeela baa wuxuu soo galay nin aroosanayo jaamacadda saaxiibna lahayo Finland jooga hadda, Sheekh Yunus, kole waa dhegaysan doonaa insha Allahu tacala, waa nagu taxan yahay. Ayaa arooskiisii baa laga shaqaynayo, suuligiibuu soo galayoo bahalkan ballaadhanee lagu dabaasho suuliga uu dhex yaalo. Odaygu wuxu uhi bahalkan maxaa lagu samaynaya? Wuxuu ihi dee ninka iyo xaaskaa wada gelaya ku wada maydhanaya. Subxaan Allah buui, 50 sanaan xaas lahaayo, iska daa wax ka hooseeya, wallahi inaan dhabarkeeda arag buu, dhabarkeedoo qaawan iga wallahi aan arag buu ihi 50-kaa sano, wax kale iska daa. Dee maxaad u malaynaysaa xubintii halkii ugu dambaysay qof aan la garanayn in loo diro, xaas iska daa? Waa akhlaaq xuma halkii ugu dambaysay. Waxaa keenay bahlahaasaa keenay. Waxaa ka mid ah xagga nafsiyan, psychology ahaan waxa uu keenayo, saamaynta uu keenayo oo qalaqa iyo ikti'aabka iyo cidhiidhiga. Waxaa loo ogaaday dowladaha qaar nisbada ugu badan ee la ysu dilo ama dhallinyaradu ay ugu fakaraan inay isdilaan waa social mediaha iyo waxay kala kulmayaan, iyaduna aad bay u badantay. Waxyaabaha laga dheefo waxaa ka mida nafsiga alidmaan, balwad inuu noqdo sida mukhadiraadka oo kale, oo ilmihii yaraa markuu barta nusu saacaha marka la siiyo 2000 oo laani, ama dee halkan waxaa laga isticmaalaa teenii asalka ahayde shilin Soomaaliga, annaga waana la ilowsiiyo bari dhaweyd bay hayde. Waxa weeye lacagtaas marka la siiyo wuxuu siisanayaa dhaato ku shubanaya, dhaatadaasuu ku ilaawaya wax walba. In yaroo dhaataa hadduu helo oo mobaylka ku shubto oo social mediaha uu galo ayuu wax walba dhaafsiisanaya. Waa idmaan, waa balwad. Waxaa ka mid a dhibaatooyinka uu keenay waxbarashada saamaynta uu ku leeyahay. Waxbarashadii baa la goynaya, la saagsaagaya, inta la joogo duruustii la dhegaysan maaya, waxaa lagu jiraa bahlahaasaa lagu mashquulsany, waa laga xiisa dhacaya, waa la nacaya, waxbarashadii baa laga go'aya, dabadeedna saasaa lagu saaqidaya. Saamaynta waxaa ka mid ah xagga dhaqaalaha. Marka gurigii iyadoo ciyaalkii caafimaadkoodii iyo waxbarashadoodii qoysku uu la ildaran yahay oo culays badan ay haysto, ayaa mid waliba markuu dugsi dhexa ama sare gaadho leeya mobile ha la iibi, kani anfici maayo, danka hadalku ma anfacayo. Mid waliba laabsalaax kan waaweyn buu doonayaa si uu social media u galo. Mid waliba dhaatu u baahan yahay, nadkii baa loo soo xidhaya. Dabadeedna istihlaak badan iyo dhaqaala burbur badan baa halkaa ka soo baxaya oo aan la dareemin. Waxaa ka mid ah tuugada iyo qishka iyo khiyaanada iyo dhaca iyo boobka iyo istabamarinta waxa weeye ka socota ee waxa weeye la dhex marinaya. Nin ganacsado ah baan xasuustaa oo inta loo samaysta beejaj wixii uu doonayay dalabkiisii la fahmay, la dabagalay inuu wax iibsado, $30,000 oo dawa buu dalbaday. Qole buga oo wax tusay oo dawooyinkii uu doonaya tusay oo la xidhxidhiidhayay ayuu akoonkoodii ugu shubay. Markii dambena hawaday ka baxeen. $30,000 dalkeennuu joogay, social mediaha laga soo galay. Caalamka kalena inagu xisaabaheennu waa lacib saqiir weeye, malaayiin dollar baa lagu kala dhacaa. Dhibaatooyinka xagga nabadgelyada, Etoobiya hadda inugu dhow, waa tanina xuduudkeeda saarannahay. Maalinta waxa weeye qalaanqal u dhaco waa maqasheen, nadka waa la gooyaa.
Waxaa laga baqayaa social mediahaas in waxa weeye wax amniga khalkhal gelinaya oo ummaddu ay isugu soo baxayso, qof walba lagu gaadhayo oo lagu kicinayo inay waxa weeye dhacdo. Dowladaha qaar qof waliba meesha uu galo iyo halka uu ka galo iyo wuxuu isticmaalaya lala socdaa. Sacuudiga oo kale markaanu joognay, siday nabadgelyada u ilaalinayaana uga baqayaan social mediaha, meelaha internetka ee caamka la isugu yimaado ayaa nin gelaya. Wuxuu gelayaa qolka shanaad buu gelaya, caalam buu dhex gelaya, wuxuu gelayaa meel Sacuudiga lagu aflagaadaynayo ama la leeyahay aynu ku baxno iyo wixii la mida. Boolisku intay soo baxaan oo xaafadda yimaadaan oo cimaaraddaa yimaadaan oo meeshaa internetka 20-ka qof ay ku jiraan qolaalka ay soo galaan, bay qolka shanaad gelayaan, waxaasoo macluumaada u hayaan. Dabeedna waa lala boodaya ninkii jeelku sidaa ku gelaya. Dhibaatooyin amnina waa leeyihi, dhibaatooyin siyaasi buu leeyihi. Wuxuu keenayaa qabyaaladii inuu horiyo. Mid baa social media soo gelaya oo odhanaya: "Tallaahaye, reer hebel gormaa xiniyaha laydinka siibay?" Qoladii uu ku wadayna waa kicinaya, kuwii kalena kiliibkii intay qaataan bay leeyihiin: "Nimankaas say noola hadlayaan soo ma aragtaan?" Labadii qolaba waa kicinaya. Xaalad abuur iyo qabyaalad iyo nacayb ayuu abuuraya. Kaasina waa dhib kale oo aada u weyn. Caafimaadka saamayn badan buu ku leeyahay. Dad badani markay sii seexanayaan habeen barhkii ayaa laga yaabaa qadaadqadaad intuu u seexdo, indhihiisiyo awalba dee taag darnaa oo xagga sare eegaya, laydhkiina uu dansaday oo shaashadaa weyn uu eegayo, ayuu waxa weeye ku mashquulsan yahay daawashadaas. Dabadeedna wuu ag seexanaya wixiiyo shidan ama mobaylkiiyo siglan bixinaya. Waxyaabahaasoo dhani dhibaatooyin caafimaad oo aada u badan oo qofka mustaqbalkiisa caafimaad saamaynaya ayay ku leeyihiin, iyo waxyaabo badan oo aanan soo koobi karin. Qodobada aan sidaa u tilmaamaya mid walba haddii laga galo muxaadaro kaamila iyo cilmi baadhista laga sameeyey iyo nisbada dadka uu saamaynayo, wax la soo koobi kara maaha. Waxaan kaga baxayaa, sidee baynu dhibaatooyinkaa uga hortagnaa? Khatarta intaa leeg waxna aynu ka ognahay, in badanna ay naga qarsoon tahay. Waxaynu nahay qumbula mawquuta, bambo gaanjadii laga jaray oo in la sii daayo oo ay qaraxdo ayaa waxa weeye la sugayaa. Wa ilaa waxa huursan ee qarsoon ee Alle subxaanahu wa tacaala inaga asturay baladaasi ay waddo lama soo koobi karo iyo saamaynta uu dadka ku leeyahay. Qiso aan in badan ka sheekeeyey baan kusoo gabagabaynaya intaan labada qodob aanan odhan. Anoo masjid ku tukanaya salaad duhur xilligan oo kale ayaa waxaa ii yimi nin dhalinyaro oo dhowr kitaab sita, macad diiniyuu dhigtaa, welibana maxadada ugu xoogga badan. Wuxuu uhi: "Shiikh, salaaddii duhure hadda aan tukaday waan ka shakiyey, waxaan tukaday garan maayo, ma layga aqbalay mise laygama aqbalin? Waswaas baa igu dhacay. Waxaan u maleeyey waswaaskii weysada iyo salaadda, ma afar buu tukaday ma shan buu tukaday, faatixada miyuu ilaaway mise ma ilaawin, waswaaskii fuqahadan moodi iyo cibaadada oo dad badan ku dhaca." Waxaan ku idhi: "Maxaa ku helay?" Wuxuu yidhi: "Waxaan galay group Facebooka ah oo dad Soomaaliyeed ay kaga doodayaan Ilaahay waa jiraa iyo ma jiro." Dabcan group baa isbahaysanaya, waxaa aaminsan 20, 30, marba mid firfircoon bay arkayaan, way soo marti qaadayaanoo waa ku soo darayaan, kiibay isu jiibinayaan, qol bay hoosta uga soo xidheen. Dabeedna markuu hadal yidhaahda difaac galaba, mid kalaa u dhiibaya, kanaa u jawaabaya, waa la isugu tegaya. Wuxuu u malaynayaa muslimkiiba inuu xaggaa u socdo, ilaa intanuu hadda mawduuca kala doodaya. Dabeedna way gilgileen. Wuxuu yidhi: "Waan la doodaa, sidaan ula doodayaan isaga celinayo." Waa bilow laftiisu, sanadkii labaad ayuu maxad ka dhiganaya. Ayaa wuxuu yidhi: "Masaa'isha qaar baa halkaa ii istaaga, jawaab baan u waayaa." Ila waa nin la isugu tegey. Welibana waa dad waxaan soo baadhayoo waxaan dee ka soo shaqeeyo ku talagalay dadka inay ku weeraraan, cilmi kale ma hayaan. Wuxuu uhi: "Masjidkaan soo galaa anigoo hadda ka soo baxay Facebook si aan duhurka u tukado. Su-aasha igu taagani waxay ahayd Ilaahay inaanu jirin waxaasaanu u daliishanayn, ama daliilka aad u daliishatay Ilaahay inuu jiro waxaasaanu kaga jawaabi." Dabadeedna ay halkaa isu taagtay.
Markuu salaadii galay ayuu shaydaankii u yimi, wuxuu hi horta yaad u tukanaysa? Dee Ilaahay, waa salaaddii duhur, waa waajib arkaanulislaam. Waar been baad sheegaysaaye, nimankii hadda aad ku jirtay sawkii kulahaa Ilaahay inaanu jirin daliilkaasaan u haynaa, jawaabna aad u weyday, maxaad ka tukanaysa? Jahm ibnu Safwaan baa loo yimi. Dabeedna waxaa la yidhi Ilaahanaad u cibaadaysanaysaa horta waa sidee? Noo tilmaan, midabkiisa sheeg. Waxbaa la weydiiyey ku cusub, cilmigeedana aanu ahayn. 40 cisho ma tukan baa la, isagoo lunsanna waa soo baxay markii dambe. Halkaasay beledu kaga timi. 40 cishaanuu tukan uu lahaa, bal Ilaahan aan ka hadlo. Dabeedna wuxuu la soo baxay caqiide khaldan oo aad u fog, inuu Ilaahay cadam ka dhigay. Yarkana kaasaa ku dhacday, laakiin talbaaska waa dadaalaya. Dabeedna waxaan ku ihi horta gruubkaa iskaga baxa, inaad gashana may ahayn. Ilaahay inuu jirana horta adiladeedii culimada u tago u fadhiiso oo adigu iimaankaaga sug, iimaankaaga sug. Dhibaatooyinka waxyaabahaynu kaga hortagayna waxaa ka mid a horta qoyska iyo madaarista ardaydu ay joogto in aad iyo aad loo xoojiyo. Dadka waaweyn saamayn badan kuma leh, waayo social mediaha ma galaan, hadday galaanna danbay u galaan. Maanta qof weyn looga biqi maaya inuu ku fogaado, qof Ilaahay fitneeye mooyaane. Cidda loo baqaya waa dhallinyarada caalamka la jaan qaaday. Qoyska kaalintiisa in la xoojiyo, labada waalid inay ka warhayaan waxa socda, inay ubadkii la fadhiistaan, duruus wada dhegaystaan, hadday cilmi ku dhaamaan wax u sheegaan, la wada sheekaysto, maxaa soo kordhay. Dabeedna waxay ka bilaabantaa wallaahi maanta waxaa arkay mid le Ilaahay ma jiro, maanta waxaa arkay mid Abibakar iyo Cumar lacnadaya, maanta waxaan arkay sidaa. Dabeedna ay u caqli celiyeen, waxa ku soo kordha ay la socdaan, la wada cunteeyo, lala saaxiibo, lala sheekaysto, inantii wakhti la siiyo, hooyadeed la fadhiisato, waxa ku soo kordho lala socdo. Qoyska kaalintiisii in aad iyo aad loo xoojiyo waa qodob weeye. Dacwadduna ay kobaca noocaasa ay ku beertay qoyskii iyo waalidiintii waa mid muhima. Madaaristii iyo macallimiintii iyo maamuladii iyaguna dareenkaas inay qaataan waa muhim. Laba, wakhtiga firaaqada ah in la isku dayo in la buuxiyo. Mushkiladda inaa haysata waxaynu jecelnahay ubadka inaynu iska mashquulino. Waalidiinta qaar malcaamadda iga gee gelinka hore, gelinka hore iskuul, gelinka dambe malcaamad, habeenkii usii daaya, nadka usii daaya, TV usoo dhiga. Wuxuu jecel yahay kuwaas inay mashquulaan, aanay kusoo jeesan, aanay kusoo jeesan. Iyadana waxaa loo baahanya waxa lagu mashquulinayo wax naf leh oo anfacaya adduunkooda iyo aakhiradooda inay noqoto. Lambar 3, dhibaatada social media iyadana dadka in lagu wacyigeliyo, welibana aad loogu faahfaahiyo, aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Hadda warka madaxdiisii baynu wadnaa, laakiin tafaasiil badan bay u baahan tahay. Waxaan kaga baxayaa barnaamijta naafica ee tayada leh in la badiyo, la faafiyo, la suuq geeyo, dadka lagu xidho, oo waxa weeye barnaamijta noocaasana la horumariyo, la tayeeyo, wax dadka soo jiidanaya laga dhigo inta la awoodayo. Kolley marnaba khayrka iyo sharku isku tartan ma aha. Keebaa dheereeya? Sharkaa dheereeya. Waayo nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, jahannamana waxa lagu hareereeyey waxay naftu jeceshahay, jannadana waxaa ku xijaaban waxa nafta ku culus. Marka marnaba lala bartami kara maayo. Kiliib fanaan uu soo dhigay markiiba 100,000 baa daawanaya. Muxaadaro qiimo badanoo sheikh soo dhigayna markay dhowr bilood joogto 2,000, haddaanu ahayn dee nin mawduuc gaara ama nin si gaara loo yaqaano aanu ahayn, laakiin ka mas'ale ahaan baynu ka hadlayna, suuq badan ma leh. Taa noocaasina waa mid iska dabiiciya. Tifiyadii hadda waa ka baxeene, tifigii tifi magac lahaa oo diinta iyo heesaha iska ilaaliyey ayaa maalin annagoo Jiddo joogno, meel caama la joogo ayuu soo galay. Nin weynoo meesha fadhiyey baa yidhi oo tifigaa bedela, wacdi iyo wadaad unbaa fadhiya buu, wax madadaala iyo fanaaniin iyo majaajille iyo male, wacdi iyo masjid bay la soo taagan yihiin. Nin odaya buu ahaayo macquula buu ahaa. Dadku sidaasay isaga badan yihiin. Marka barnaamij fiican oo tayalana miidiya hadda waa maasha Allah waa bilaabmay, kuwaana in laga shaqeeyo, dadka lagu mashquuliyo, iyaduna aad iyo aad bay muhim u tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. Macdira xogay xabeeb bay igu yara jirta ee raalliha layga ahaado. Doctor Xasan, khayr Allaha siiyo, wuxuu aada inoogu balballaadhiyey oo inooga warramay baraha bulshadu ay ku kulanto, dhibaatooyinka ay u leeyihiin qofka iyo bulshada, dhibaatooyinka ay u leeyihiin, iyo weliba uu inoogu daray ahmiyadda ay baraha bulshadu leeyihiin iyo fawaa'idda laga helo. Sida la tilmaamo, ixsaa'iyaad ama tirakooba la sameeyey ee dadka caalamka ku nool, waxaa la tilmaamaa 3 milyaar ayaa isticmaala baraha bulshada. Markaynu ka hadlayno dhibaatooyinka baraha bulshadu ay ku leeyihiin qofka iyo bulshada, waxaynu ka garan karnaa 3 milyaar intee qof oo shariira ayaa ku jiri kara, intee qof oo dhib badan, intee qof oo qaatila, intee qof oo gaala ayaa ku jiri kara. Runtii intaynu xoolaheenna iska dhaqan jirnay ee aynaan gaalada afkeeda baran, caymaynu lahayn. Maalin dhoweyd wiil yaroo 10 jira oo ardaya yaa wuxuu igu yidhi khudbad uu jeediyey Trump ayaan comment ka bixiyey. Wiilkii waan fadhiisiiyey oo waxaan isidhi bal inuu luuqadda horta yaqaano weydii. Waxaan war English buu ku khudbadaynaya Trump had iyo jeer saynu naqaanee, luuqad kale kuma hadlee, miyaad fahmaysa Ingiliishka uu ku khudbadeeye Trump? May buu yidhi. Khudbaddiisii baan soo qaado, translator baan la tegey buu yidhi, bogagga yaryar ee wax lagu turjumo wuu geliyo, Somali to English buu ku sameeyey. Khudbaddii Soomaali ahaan markuu fahmay yuu Soomaali ku jawaabay, wuu translate gareeyay. Haddana Trump buu comment ka bixiyey. Horta halkaasaynu maraynaa marka sharka laga hadlayo. 10 jirkii baa intaa samaynaya. 3-da milyaar nisbada populationka caalamka marka loo eego waa 40% qof ayaa isticmaala. Ee salaaddii baynagu dhow ee sheekhu dee Sheekh Maxamed wuxuu yidhi aad kabtide muxaadaradii sheekhu uu jeediyey kaba qaadan mayso, meelaan ka kaba baan ugu garan maayo. Intiisii un baan noodgaraynayey oo maskaxdii aan ku qoraya markuu hadlayay. Waxaan dhowr qodob ka tilmaamayaa dhibaatada uu fardiga u leeyahay shakhsiga barahan bulshadu ay isku arkaan ama ay galaan iyo mujtamaca dhibaatooyinka u leeyahay. Ilaa shan qodob ka tilmaamo. Qodobka ugu horreeya waa fuqdaanu thiqa binnafsi. Carruurteennan dhallinyarada ah ee social mediaha gasha ama isticmaasha xanuunno badan baa ku dhacay oo aynaan ogeyn. Xanuunnadaa waxaa ka mid ah carruurteennii waxaa ka luntay kalsoonidii nafta, shakhsinimadiisa iyo tamartiisa uu ku kalsoonaan lahaa way ka maqanta. Wuxuu arkayaa wiil yar oo fii ajmali amaakin isku sawiray ayuu daawanayaa maalinta. Wuxuu arkayaa wiil yaroo isku soo sawiray biafkhari sayaaraat, baabuurtii ugu dambaysay yuu arkayaa, walmalaabis aydan, wiil yaroo maryo qurux badan isku sawiray. Waa ilmo yar, khayrkii oo intaa hayuu arka, waasic diiniyoo celiyo weyn ma jiro, waa moraal jabay. Carruurtan tahriibta u yaacaysa, gaadhigaa iyo daartaa iyo calalkaasay raadinayaan wiilkaa yar ay arkeen. Dhibaatooyinka uu inagu keenay waxaa ka mid ah carruurteenna kalsoonidii inay ka luntay.
Waxaa labeeyaa dacful intibaah oo xataa dadka waaweyn ku dhacay. Waad aragteen qofku markuu social media ama mobilka ku guda jiro, haddaad salaanto aadan la joogin iyo haddaad la joogto aad la hadasho, waxaa laga yaabaa inuusan madaxaba kor kuugu qaadin, wuu fooraraa, waxbuu akhriyayaa, waxbuu daawanayaa, waa mashquul. Samayntaa badane ay samaynayeen waxay keentay in qofkaba attentionkiisii uu lumo oo si dabiiciya uu lumo. Dadka kama caqli yara, laakiin dabkoodaa hoos u dhacaya, maadaama mar walba ay mumaarasadan ku jiraan, aysan dadka la hadlin oo kor u eegin. Waxaa lumaya soo jeedkoodaa lumaya iyo baraarugooda ayaa lumaya. Waxaa saddexeeya alincizaalu can alcaalam alxaqiiqi. Qofka social mediaha badsadaa ee idmaan ku sameeyaa, ku talax tagaa, wuxuu ka go'aa caalamkii xaqiiqiga ahaa iyo dadkii hareerihiisa joogay iyo qaraabadii uu lahaa iyo dadkii uu deegaanka kula noolaa, waxaasoo dhan uu ka go'aya. Intaa moobilka ku jirta yaa ehel u noqonaysa. Dariskiisa ma yaqaan cid ay yihiin, laakiin halkan uu ka salaamaa oo uu salaan saasa uga diraa. Qaraabadiisa ma booqdo, intuu halkan ku arka mooyaane inta kale ma booqdo. Qofku wuxuu ka go'ayaa makhluuqii uu la noolaa ee sida dhabtaa ula noolaa oo dhan buu ka xidhiidh furanaya. Waxaa ku dhaca oo dhibaatada uu inagu haya ka mid ah tadmiiru lwaqt oo uu sheekhu tilmaamay. Wakhti badan bay dadku geliyaan social media ama barahan lagu xidhiidho. Ee study cusub ama xog ururin laga sameeyey Ingiriiska dhowaan, waxaa la sheegay dad badan baa laga qaaday. Waxay sheegeen qofku maalintii Ingiriiska joogaa 28 jeer buu galaa page-ka, 3 saacadood oo inta uu furaashka tegaya oo hurdada ka horraysana wuu ku jiraa khadka. Waa wakhti aada u badan, wakhti aada u badan baynu gelinnaa oo dadkeenna kaga lumay. Habeenkii haddaad meelaha madow u baxdo ee laydhka ka fog, waxaad arkaysaa waxaad mooddo gaaraabidhood, aad mooddo gaaraabidhoodka, soo garan maysaan? Iftiin yaroo meel ka baxayo, halkan mid baa ka baxayo, halkan mid baa ka baxay. Waa carruur moobila meel madow la fadhida. Dad bay la hadlayaan, gabdhay la sheekaysanayaan, meelay ku jiraan, dhibaatooyin badan bay wadaan. Waxaa ugu dambeeya sheekhu uu tilmaamay tacdiilu daraasa. Carruur badan oo waxbarashada ka dhacday ama ka hadhay waxaa sabab u noqday social media. Iskuul baan anigu joogaayo, ninka habeenkii gala aroortii waan ka gartaa, wejigiisaa ka garta. Halkaa haddaad istalaa istaag, wuu cadhoonaya. Ma maqli jirtee kuwa qaadka cunaa way qaadiroodaan? Qaadire aan qaad ahayn baa jirta social media. Wuu cadhoonayaa markiiba, waa nervous, waayo xalay in yar buu seexda, intii badnaydda wuu soo jeeday. Intaa in leeg ma xamili karo, dulqaad male. Waad garanaysaa nin xalay soo jeeday inuu wuxuu leeyahay dhibaatooyin caafimaad, siduu sheekhu tilmaamay. Gacanta aad ku hayso moobilkaasi waa electronic. Gacanta aad ku hayso hadduu ku raago xididadaada, waad aragteen iyagoo dhakhaatiirtu ka warramaya suu ka dhigaya. Indhahaagaa shaashaddaa weyn aad daawanayso ee aad qolka madow ku daawanayso, caafimaad ahaan waa u xunta, maskaxdaada waa u daran yahay. Furaashka intaynu la tagno iyaynu seexanaynaa, iyadoo internetkii furan yahay baynu seexanaynaa. Waa mamnuuc. Qolka hurdadaba in la dhigo yaan habboonayn. Innana barkintaynu waa hoos gashanayna, caafimaadkeennu wax yeelaya. Arrimaha bulshada guud uu ku hayo waxaa ka mid ah carruurteennii. Dee moobilkaa weyn buu wataa, wax walibana waa ku jiraan, shar iyo khayr. Meelihii kayra akhlaaqiga ahaa buu wiilka yari gelaya oo gabadhu ay gelaysaa.
Rasaa'ilkii jinsiga ahaaba u soo dhacaya, mawaaqicdii ibaaxiga ahayd bay gelayaan. Maxaa sinada inagu badiyey? Maxaa gabdhaha la uuraynaya inagu badiyey? 10 jirkii baa tareerin laga saaray siduu u galmoon lahaa. Tababar bay wada qabaan carruurteenna. Walidaalika waad arkaysaa gabdhihii inay fara xumaynayaan. Waa moobilka. Haddaynaan iska ilaalin oo carruurta da' mucayana aan loogu iibin, ilmaha 10 jirka ee iminka Trump u jawaabaya, dee xagguu joogaa? Maraykan buu joogaa, waalid buuna guri kula nool yahay. Haddaan ilmaha iyo moobilkaa la kala ilaalin, haddii la siiyana laysku ilaalin, waxa weeye khatar badan baa dhacaysa. Gabadhaada oo guriga kuu joogta yaa ninla jooga, ishaadu qaban mayso, sixirna maaha, kaasuu kula jooga. Iyadoo qooshka laxooxda dubaysa yuu dhabta u saaran yahay, saa wuxuu ugu diraysa, isna waa u diraya. Miyaanu la joogin markaa? Markay u habboonaato buu odhanayaa guriga ka soo bax, laakiin maalin iyo habeen oo dhan wuu la jooga, kaasuuna kula jooga. Marka inaynu khatartiisa ogaanno. Mashaakil wuxuu leeyahay zawjiya, tahdiib ulamni, tahdiid ulamni buu leeyahay. Wax alla wixii cisaabooyin jiray, wixii tuug jiray, wixii qaatiliin jiray, internetkay ku jiraan. Halkaasay shabakada ka samaysteen, halkaasay wax ku xadaan, halkaasay wax ku dilaan, halkaasay wax ku alifaan. Waxa weeye dhibaatooyin fara badan ayuu leeyahay. Dardaarannadaa sheekhu ina siiyey inaynu qaadannaa waa muhiim. Ilaahay inaynu kaga cabsanno oo aynu ogaanno markaynu meesha xun ka gelayno internetka in Ilaahayna arkayo inaynu ogaanno, in innaga iyo moobilka weliba waa laynoo dhexeeyaa. Ishcaaraat ulwaarida waxaa la yidhaahda, waxaynu ku xidhannay waxyaalaha inoo soo dhacaya, gambalaydh ba inoogu xidhan, maseejada inoo soo dhacaya iyo farriimaha soo dhacaya cod baynu ku xidhna. Mar kastoo ay soo dhacaan dhalan markuu yidhaahdo, salaad hadduusan ku jirin qofku weegaya uu furaya, hebel baa ii soo jawaabay, lacag baa ii soo dhacday, uu eegay. Bahalkaa in laga yareeyo jelaskaa soo dhicitaanka ee farriimaha in la yareeyo, haddii kale wakhtigaagaba uu qaadanaya. Caalam dhan baad ku xidhantay, cid waliba way kugu soo xidhantay. Dee inta aad u jawaabayso iyo intaad farriintooda akhriyayso yaa wakhtigaaguba noqonaya. Marka inaynu iska ilaalino arrintaana oo laga yareeyo ayaa loo baahan yahay. Baala ay farriimuhu ku soo dhacayaan in sidii sheekhu uu tilmaamay jadwala ay jirto. Qofku hadduusan jadwal lahayn, timetable uusan samaysan oo xilliguu gelayo, xilliga uu gurigiisa u dheelmado, haddaad waa munaasib page-ajka iyo WhatsApp iyo Facebook haddaad yaro eegto, cidda kula soo hadasho, ciddaad la hadlayso duhurkii oo kale markaad timaaddo. Laakiin adoo ardaya, adoo shaqaale ah, adoo qof caafimaadkiisa uusan wacnayna, meel kastoo aad joogto inaad ku gasho munaasib maaha. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa cilmigaa laynoo sheegay iyo wacdigaa uu sheekhu doctoorku inoo jeediyey, Ilaahay subxaana wa tacaala inagu anfaco, kuwii ka faa'iidaystana Allah inaga yeelo, kaa sharkiisa kuwii iska ilaaliyana Allah inaga dhigo, ubadkooda iyo intay mas-uulka ka yihiin kuwii ka ilaaliya Ilaahay subxaana wa tacala inaga yeelo. Aamin aamin, wasala allahuma calaa sayidina.